Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Maanta wax weyn baa ka dhacay aaggaa iyo Laasacaanood. Jab iyo baaruud baa ku dhacay taliskii Muuse Biixi oo gardarrada ku haayay Laasacaanood. Technico kaare uu ku jiro, uuralo, cabdibilayaal, ciidamo nool nool ayay la wareegeen nimankii Dhulbahante. Waxaad mooddaa Daaroodku in ay ka sii fakereen dagaalka lagaga furaayo Gaalkacyo iyo Garacad intaanu dhicin, si Laascaanood aan loo qabsaninba in ay hor degaan. Marka way ku soo dheelmadeen maantay maraagii halkii la odhan jiray, waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Ciidamo nool nool, technico gacantaa lagu dhigay. Yaa tahay? Arab baan ahay. Yaa tahay? Hebel baan ka ahay. Yaa tahay? Waxaa dhacaya waad yaabaysaan. Marka shaxdii Muuse Biixi oo ma arkayse ku aadanayd in ilaa iyo Garowe la tago, Dhuusamareebna Saadiq John diyaaraddii hubka loo soo dhiibay, Gaalkacyo laga soo galo, la mashquuliyo, Baraawe iyo Markana la qabsado, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo Baydhabo lagu socdo, Hiiraan la qabsado, waxaad mooddaa in ay fashil ku dhowdahay. Marka shaxdii ay soo dhigeen tiimkii ku qaraabanayay Irir Samaale oo ururkaasaan dalka Soomaaliya ku qabsanaynaa gooyey, inta kale wax ma leh, annaga keliya ka talinaynaa, riyadaasi inay soo gaagaabatay ayay u eg tahay. Murusado isaguna si aan Ceelbuur looga hormarin, Cabdimaalik ama Ismaaciil Cabdimaalik, taliyihii hore ee Danab, xalay 17 kilomitir uu u jirayba magaalada Ceelbuur, si aan Ceelbuur looga hormarin oo ma arkayse qolyahan Habargidirta ah iyo dudublahooda aanay u qabsanin, haddii la qabsadana iyaga ay gacanta ugu dhigaan, annagaa haysana ay u dhahaan. Marka Muuse Biixi shaqadii loo soo diray ee seedigiisii Ismaaciil Cumar Geele uu u soo diray waxaa weeye waa balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay waay. Waxaan rabnaa inaan fiirino dadka qaarkii meelaha lagu qabtay sidaasay ahayd, soo ma jeedid? Ciiddaada miyaa meeshaanaa ka dhacday? Waryaa, meeshaan maxaa ku keenay? War meeshaas way war beeshay dagaalku, waad u jeedeen taangiyada la qabsaday. Waxaa weeye maantay Muuse Bixi weligiisaa uma jebin. Nimankii Daaroodku way isku tashadeen, Isaaq inay meel iska saaraan go'aankaasay qaateen. Gardarro natiijadeedu waa taa. Hawiyena way sugaysaa gardarradan, jabkan haddii uu iska day waayo dhulka Digil iyo Mirifle, siiba Marka iyo Baraawe, riyada uu ku riyoonaayo xaqiiq waayo, wax ku sugaayo waayo qof walboo gardaran. Soo ma jeedid? Waxaan technikaa la qabtay, ka warran, waxaan ciidanaa la qabtay maanta Daaroodku qabteen. Waxaa weeye technica qashin oo kalea loo qabtay. Jabaa dhacay, jab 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 jab. Inna lilahi. Baabuurta qaar mayd baa saaran, gawaadhida qaar oo technikada ah meydadaa saaran lagula qabtay. Meesha waa laysku madhayniyo. Wah, waa kaa maraagii baa la qabtay, soo ma jeedid? Xeradii Somaliland waa kaa maraagii. Maanta waxaa gacanta ku haya Dhulbahante ama Daarood, aniga maba kala qaadayaba. Waa kaa, waa laga saaray maraagii taliskii Muuse Biixi.
Haye, maxaa laga dheefay dhowr bilood kadib dagaalkii Jabuuti laga soo raray iyo Marinaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo la go'aamiyey? Ha, Xasan sababtuu uga aamusnaa muddadaasoo dhan waxay ahayd Gaalkacyo xabadda in la geliyo, markaas kadib gurmadka Majeerteenka uu u gurmanayo Laascaanood inuu go'o, kadibna macnihii lagu dhaqaajiyo. Xasan oo Dhuusa Mareeb fadhiya ayaaba lagu bilaabay inta Gaalkacyo la furfuraayay, ayaaba Muuse Bixi duqayn uu ku bilaabay. Waad ogtihiin Jaamac Kediye oo abwaan ah ayaa dhoweyd waa tii meesha lagu dilay, mise been baan sheegaya? Xasan intuu Dhuusamareeb fadhiyey, madaxweynihii qaranka waa xataa ma dhihin war Jaamac Kediye waan u tacsiyadaynayaa, waa abwaan Soomaaliyeed oo ma arkaysa suugaanta maxaaga ku dheereeya, ma dhihin tacsi lagama haayo, duqaynta maxaa loo duqeeyey ma dhihin. Shib aamusnaan waa raalli. Marka maantay xisaabta way kusoo dabagadoontay Muuse Biixi iyo saaxiibadiisi. Walaal baa qadka ku jira. Haye, maxaa ku daraysaa?
Hore Macalinka lugeeya.
A.
Macalinka lugeeya, maxaa Daarooda dhan isugu qaadsaa, saaxiibu gacaliyo? Dadka waa kala taqaanaaye, maxaa Daaroodka
Telefoonku waa ka fog tahay walaalka, ma istiri.
Yaa walaale?
Telefoonku waa ka fog tahay, ma istiri.
Maya, waa u dhowahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa Daarooda dhan isugu qaadsaa, saaxiibu? Dadka waa kala taqaanaaye, meesha Dhulbaanta un baa ka dagaalamaya iyo Hartiye. Maxaa Daarooda dhan aad isugu qaadsaa? War weriye saxaa tahay mise caadi war?
Dhulbaantaa Daaroodu ka mid yahay, ku soco adiga ra'yigaaga dhiibo.
Maya, Daaroodoo dhan meesha kama dagaalamayo inaad saarto dembi
Daaroodoo dhanaa ka dagaalamaya ni ku soco, xaggana Isaaq oo dhanaa ka dagaalamaya, ku soco.
War Daaroodoo dhan kama dagaalamaye, ee dadka dagaalam waxba Daarood Isaaq isuma soo raacaye, waa Harti keliya meesha ka dagaalamaya niyo.
Waaya adiga waayahay, libin gooniyaa rabtaa bes, Dhulbaanto keliyaa dagaalamaya inaad dhahdide, dagaalka wax ma ka dhahaysaa maanta wixii dhacay?
Maya. Melihi, maya, melihi. Warka saxa baan anigu ka hadlayaa, ma hadlay anigu.
Dagaalka wax ma ka dhihi rabtaa walaalkay hadda, mise macnihii waa mashquulini adiga?
Maya, anigu ku mashquulina, warkaad gudbinayso un baan kuu saxay.
Aye, waa mahadsan tahay walaalkaasi, waa ku saxayo uu yidhi Dhulbaanta Daarood uu ka mid yahay, Daarood oo dhanaa ka dagaalamayo. Isku soo wada duub, meeshaasi jabaa ka dhacay sida aan ma arkaysee aragnay. Walaalkaana waxaa laga rabaa inuu libin u ogolaado Daaroodka. Meeshaasi Dhulbaanto keligii kama dagaalamin, Dhulbaanto keligiisana macnihii keligiina ma arkayse dhulka kama soo bixin, Daarooduu ka dhashay. Muuse Bixina Isaaqoo dhan uu wataa, Isaaqo haba u kala badnaado, Daaroodkana ha u kala badnaado. Macnihi qodobka ma arkaysa inaan mashquul gelino maayo. Halow, Soomaalida dhibkaasa haysta moogta ha.
Haa, macalinku laga ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, maxaa ku dari lahayd?
Walaa nin Isaaq qaar ahay, weliba Hawara wala dee waka taladii Ismaaciil Cumar Geele uu soo dhiibay dee Muuse Biixi waxaa Isaaq ku dhacay waa aragtay. Waagu way tashadeen. Ninkana waxaa kaga sii darna buurtana waa loo fadhiyaa, Garxajis baa u fadhiya.
Haye, maxaa idinka Garxaj haddaad Isaaq tihiin maa la talisaan Muuse Bixi? Marka maa qabataan dalkii uu idinka burburiyey?
Niya waa lala teliyey. Waxaanad ogaataa, I think 300 oo askari oo Garxajisa ka baxay siday kolba mid uga saarayeen meesha Goojaca. Dee awalba Garxajis baa waddankan xoreeyay, iyagaa difaaci jiray 30 sanana. Waad ogtahay in xilka laga dhaariye, ma fahan?
Ha, laakiin Muuse Bixi iyo Isaaq yaa badan?
Dee waxa badan dee Muuse Biixi baa waxa badan, Isaaq baa badan, laakiin
Isaaq marka ma qaban karaan miya walaalkoodoo gardaran oo haddana iyagii god ku ridaaya?
Ma qaban karaan, waayo mar haddii Jabuuti loo fadhiisto, ganacsataduna ay lacag ku maamulayso odayaasha iyo Habar Jecladan, Habar Jeclana xiniyuu hayaa.
Waay.
Gooja Cadde ma kasoo
Hadda maantay macnihii ciidamo badanaa la qabsaday, technical la qabsaday, jabkan yaa ka mas-uula?
Wallahi abti dee macalinka lugeeyo dadkan waa usii digtay, waa wax laga xumaado. Dee isagaa ka mas-uula. Ani caawa haddaan nin Isaaq oo dhan caawa ina Muuse Biixi gurigiisa u galaan ay toogtaanba, waa inay toogtaan. Waa dhibaatada waxa weeye Somaliland shaqaalayaal bay u yihiin Cumar Geele inaad ero ma fahamta? Dhibaatada weyn eena haysataa waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele shaqaalaal u nahay, god buu nagu riday. Intaasoo madaxweynaha soo martay maxay ahayd Somaliland waxaanay manay dhicin because dadkaasi waxbay dhegaysan jireen. Marka Khadraxayd oo sixiroole iyo fal iyo khaniisnimo noo keentay iyo qoomaluud oo Muuse Biixina talada ka qaato, Garxajisna waxba loo ogolayn, dacaawayaa difaacaya waa ka Somaliland. Habar Jecel hadda waa u dhammaatay.
Cid difaacaysa male. Gooja Cadde, gooja waa la galay wallahi.
Walaalkaa isagaa aad buu umahadsan yahay ee ma arkaysa Somaliland ka soo jeeda. Alaa xaasil, meeshaasi jab baa ka dhacay maantay, lagama sheekayn karo. Su-aal yaraan rabaa inaan weydiiyo dadka Soomaaliyeed, si fududna iiga jawaaba. Soomaaliyey, dadka Soomaaliya joogow, gaar ahaan Muqdishow, TikTokgii ma la xiray? Deg deg iisoo jawaaba. Wariyaha Soomaaliya jooga, TikTok ma la xiray? Muddadii dowladda federaalka ay qabsatay waa la dhaafay, xalay ahayd. TikTokgii ma xiran yahay mise wuu furan yahay? Haa iyo maya ma ay dhahdaan, ma dhihi kartaan miya? TikTokgii ma xiran yahay mise wuu furan yahay? Hadduu furan yahay, haa wuu furan yahay dhaha. Hadduu xiran yahay, TikTok ma la xiray? Haa, maya. Maya, lama xirin. Dadka Soomaaliya joogaan jawaab ka rabaa. Qof Afrika iyo waddamada kale jooga kama rabo. Soomaaliyaba Afrikay ku taal, laakiin macnii dadka qaaradaha kale jooga ma rabo. Soomaaliya qofka joogaan rabaa. Lama xirin soomaan? Okay, wuu shaqaynayaa. Maya macalin, wuu furan yahay. Okay, laba muuqaal aan sameeyey ma daawatay oo kii shalay u dambeeyey oo aan ku soo qoray TikTok Soomaaliya sheegadee? Daraadna waa ka hadlay. Shalay baa u dambeysay. Mayd maxaa u dambeeyey kii shalay la siday? Sow kuma dhihin wasiirka tiknolojiyada waa looga baxay saaxiib, go-aankaasi adiga keligaa ayaa gaaray ayay ku dheheen? Soo kuma dhihin? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa doraad telefoon ku wada hadlay, Xamse oo madaxtooyada jooga iyo Xasan oo Dhuusamareeb jooga. Markii Puntland ay hadashay ay tiri annagu waxbana lagama xiri karo, mana na qusayso dowladda xaafadda Xamar ku taalla oo dowlad qabiilo xataa ka tagtay oo xaafad qoys, dowlad qoys, Xasan Sheekh Maxamuud oo bililiqaystay boosaskii dowladda, annaga go-aankeeda shaqo kuma lihin ayay Puntland dhahday. So kuma dhihin? Xamse iyo Xasan baa isku noqday markii Puntland ay hadashay. Waxay dhaheen dadkan haddii Baydhabo iyo Garowe u guuraan nasiib daray nagu tahay, wasiirkan aan uga boodno. Iyagaana dhahay markii hore xir si ay u mashquuliyaan dadka arrintii sheegow. Waaye waa looga booday, ma ku dhahay walaal? Shalaa u dambeysay golaha wasiirada inta macnihii hoos laga soo diraa la yidhi adiga wasiirow yaa la tashatay? Wasiirka Daarood inuu yahay baan u malaynayaa. Wasiirkaasi Daarood inuu yahay baan u malaynayaa. Ma ku dhahay haddii aad xaqiir ahayn oo aad daawatay, war wasiirkaasi waa looga booday? Isagana sidii wasiirkii maaliyadda jagada laga qaaday oo intoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay wax ku amreen haddana ka noqo ay dhaheen, yaa amarkii ka noqoshadii intuu ka noqday ay xil ka qaadeen, sidaa ayaysan kugu dhicin isagoo isdhahaya go-aankaaga ku adkayso, waan xiraaya, waan xiraaya, waan xiraa, uu ku adkaystay, uu ku adkaysanaa, ma ku dhino? Haye, wasiirka waraysi ma dhiibi horta markay golaha wasiirada macnihii adiga keligaa ayaa go-aanka gaaray ay dhaheen yaa la tashatay? Isagii ma yidhi maya waan xiraynaa, go-aankaas dowladdu way fulinay? Soo kuma adkaysanin? Ani marka soo kuma dhihin ninkan keligiis waay? Isagana go-aanka wuxuu u qaatay yaa ku adkayso maraaba tiriye. Waa saakay subaxdii. Waaya TikTokgii marka hadda haddaan la xirin, hadalkii aan kuu sheegayo ma soo baxay? Dhab ma noqday walaalayaal? Ilaahay awooddiisa darteed TikTokgii dhab ma noqday? Warkaan sheegaayo ma soo baxay mise mugdiguu ku jiraa? War wasiirkan waa looga baxay soo kuma dhihin? Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaanay iyagu samaynin wasiirkan kuma dhicin. Wasiirkan bareegaa looga booday. TikTok yaa halle xira iyagaa dhahay markii hore amarka siiyey, haddana way uga boodeen. Markii wasiirkii warqad uu soo saaray TikTokaa la xira markuu yidhi, Markaas kadib ay dhaheen Puntland maa hadashaa, waa ka baxnay, way uga baxeen. Nimankan dabeecaddaasay leeyihin, godka intay ku geliyaan haddaad la saaxiib tahay ay kaaga baxayaan, fariinkay kaaga boodayaan. Mise been baan sheegaynaa? Sheegow hadda la weeraray, iyagaa godka geliyey, iyaguu la shaqaynaya, badbaado qaran uu ahaa, dadka laga cabsado ahaa, weliba way ku shaqaysteen, maantana bareegay uga boodeen. Haye, nimankan aad u jeedid marka lalama shaqayn karo. Saadiq John waa isku shumay. Subax wanaagsan macalin. Go-aan hal shaksi ma lagu xiri karo TikTok? TikTok oo sidaas u muhiima go-aan daace ani waa kuu sheegahe, laakiin go-aan hal shaksi inaan lagu xiri karin wasiirka inuu ka fakeray ahayd. Markii arrinta sheegow la rabay in lagu dejiyo, TikTokaa la xiraa dheh ay dheheen. Wasiirku waa qof bani aadana, shaashaduu iskeenay, TikTok waa la xiraa buu yidhi. Daqiiqadihii ugu dambeeyey markii macnihii xiritaankiisu soo dhawaaday waa iga baxeen. Marka haddii been aan sheegaynay, walaal, warka aan sheegaysa waa been, daliilkiisu waa cad yahay dheh. Haddii run aan sheegaynina, run aan sheegaysana dheh. Annaga waxaan ku dhaanay ninkan ballanta waa looga baxay, waa looga booday. TikTok Xasan iyo Waarikow ma xiri kartid ay dhaheen, way uga baxeen aan ku dhahay. Waktigiina waa la dhaafay, haddana TikTokii uu furan yahay. Wasiirkii marka waa la cidlayey, keligiisaa looga baxay ninkii Daarood. Marka intaasaan idiin sheegi lahayn. Muuse Bixi jab weyn baa ku dhacay, nabarka maanta ku dhacay Daaroodtan maanta ay ku dhigeen Isaaq taliska Muuse Bixi waa wax la yaab leh. Nimanka Garxajisna waxaa weeye Muuse Bixi toos bay maxbadda ugu ridaayaan, markaan gacan libaax bay galeen uu ku weeraray. Marka Muuse Bixi dadkiis talo waa uu ka diiday, Geele seedigiisuu raacay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye Abgaal wuu ka tala diiday, Muuse Bixi iyo Geele iyo Habargidiruu raacay. Halkay dhigaan aan arkaynaa. Marka hadday Soomaali qabsan karaan waan arkaynaa. Ha maraagii maantay waxaa weeye Dhulbahantaa ku jeestaynaya ee hartigiisii Daarood baa jooga. A British protected, British baa dhul is British Ingiriis muxuu ku siin karaa dhul Soomaaliyeed? Soomaalidu waa qabiil, qof walba meesha uu leeyahay uu leeyahay, laakiin British baa isiiyey iyo sheekada Habargidir ay la wareegayso Baraaw annagaa xoraysana iyo meeshaa xoraysatay haddaad leedahay, de Digil iyo Mirifle iyaguba Dhuusamareeb iyagaa xoraystay, iyagaa iskale. Nin walba meeshuu xoraystay hadduu leeyahay, de isagaa iskale. Macnuhu waa sidaas. Marka sheekooyinkaas ma shaqaynayse. War qofba saamiguu helay aan laga sagsaagin. Soomaali way istaqaanaa, qof walba waa qabiil, nin walba dhulkiisa ha joogo. Soomaali way istijaabisay, wallaahi baan la isqabsan karin. Nin walboo qabiila dhulkiisi meel ka badan ma qabsan karo, ma haysan karo, mana joogi karo. Marka walaalow wax ka fiican male. Walaalow, walaalow, qof walba ixtiraam, wada jir, wax ka wanaagsan ma jiro. Qabiil qabiil ma qabsan karo. Ingiriisaa isiiyey iyo Ingiriis jasiiradaasi UK ku taal ayuu jiraa. Ingiriisuu dhulkuu siin karaa adiga? Qabiil meel uu degan yahay muu Ingiriisku siin karaa adoo qabiil Soomaaliyada? War sheekooyinkaasi ha laga baxo, dulmiga ha laiska daayo, nin walba dhulkiisa ha ku ekaado. Maantay waxaan kuwa caddaynayaa Muuse Biixi gantaaladii uu ku garaacayay gardarrada ah Laasacaanood shacabkii u barakiciyey. Wallaahi habaarkii Digil iyo Mirifle ma soo daahin, ogow. Hahey, habaarkii macnihii dadkii masaakiinta ahaa oo ganacsanaya la barakiciyey maba soo daahinba. Waa kaa Muuse Bixi wiil yaraan xasuustaa dhahay, Muusow ma guulaysan doontid, Muuse Bixiyow ma guulaysan doontid. Wiil Digil iyo Miriflaha ku dhashay saqiir ah, macnihii meesha si xun stadiumka inta la geeyey goor aroora, wallaahi ma liibaanayd, ma guulaysan doontid Muuse Bixiyo, jab iyo hoog baa kuu dambayn doona. Hadalkiibaa xaqiiqa noqday, xalaal quudatay ahayn dadkaasi. Ha Dhulbahanta iyagana waa la imtixaamayo, guryahooda iyagoo la joogaa dadkii ma arkaysa laga soo tarxilay, qaar iyaga ka mid a la shaqeeyey, iyagana imtixaankii way mareen, xaqiiqo weey. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego maantay qofkii gardarnaa natiijadiisii waa uu haystaa, gacantuu ku haystaa. Ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaallo, waana garwaaqsan doontaa.
Markuu guudka kaa raro, garbaha ku dhaansado, ilaan waa god gadiisoo godkood aadid mooye ka gabo nabsi maba ka gaboobaysidba in yar. Murbay muggii intuu caana ka qaado muslim ninkii dhib u geystaa waa musiibo kugu maqan maalin ay ahaataba. Dulmigu waa mugdiyaal, adduun waa mugdi, aakhire waa mugdi, qiyaamaha waa mugdi. Ilaahayna uu iska xaaraantinimeeyey isagoo wax walba kari karaa oo facaalu limaa yuriid ah. Marka natiijadii waxay noqotay, anigu waxaan leeyahay reer Laasacaanood guul ayaan leeyahay, waayo guryihiinaa laydinku haystaa. Inta gurigaaga in qof walba oo gurigiisa lagu haystana guul baan leeyahay. Qof walba oo guri dadow ku soo duulayna Ilaahay ha ku jabiyo, waana jabaysaa, xaqiiq waay. Annaga dadka la dulmiyey baan la jirnaa, Ilaahay saasuu nagu amray. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheerya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Maantay waxaa weeye waa maalintii ugu jabka weynayd taliska Muuse Bixi jab uu ku dhaco taariikhda inta la ogyahay. Anoo dagaalami kara duca ma ogoli, natiijadeeda waa kaa gardarada. Anoo dagaalami kara duca ma ogoli, duca waad ogoshahay. Mujaahid ila meerayso ayaa runta kuu sheegay oo ku yidhi niyo nin walba shoodhkiisa u dhiib deg, hadba shalay waa lagaa joogi waayey, waa in adeerkaa diiday. Daarood baa kaa waraabiyey. Marka Daarood adinba Daaroodka ama Gaalkacyo ka geliya ama Garacad kuleetiga qabsada haddaad kari kadhaan, waa laidinka hordegay. Deni waa uu hadlay, wuxuu yidhi yaa waa inoo ballan uu yidhi doorashadan ha noo dhammaato, kuwa xamarka macnihii arooskii Jabuuti natiijadooda waan siin doonaa, waad cabbi doontaan. Lafta Garan adigana dhammaystirniyow, waa kala tagteen adigii Xasan Sheekh Maxamuud, waan ogahay, si fiican usoo karkari oo hubkan ma arkaysa tedhisabanada casriga Etoobiya ay ku siisay ma qabrigaa la gelaysaa? Nimankan dabada ka soo geliniyow, ka soo shaqee, soo afuuf adigana ilaa iyo siinka dheer soo xaaq isbaaro iyo qashinkooda oo dhan, liin dhanaan u diid, naagahooda wallaca u dhintaan. Liin dhanaan haddii loo diido keliya liin dhanaan way dhammaanayaan, naag u dhalaysaa male, kulli wallacay u dhammaanayan. Marka macnihi ha la isbarto Soomaali, horta indhaha la kala qaado, dalkan sidee loo kala degaa, sidee loo kala yahay, yaa wax lagu ahaa. Dowladnimo ma jirto. Puntland wasiirkeeda xalay waraysi dhiibay, wuxuu yidhi wasiirka warfaafinta Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuq gurigiisuu ka bilowdaa buu yidhi, islaantiisii, cunugiisii, gabadhiisii, kulli dowladda xataa Hawiye way ka tagtuu yidhi, wuxuu ka dhigay qoys dowladeed, family government. Marka dowladdii way fashilantay, way rubaaruqday, way buyuqbaayuqday, way baaliyowday, bus macnihii balcan baacuuri weeye dadaalkooda. Marka nama qabsan karaan. Annagu waxaan isbahaysi la nahay inta xaqa ku taagan ee xaqdarada. Xawaadlaan isbahaysi la nahay, waa laga gardaran yahay. Murusadaan isbahaysi la nahay, waa laga gardaran yahay. Daarood Majeerteen baan isbahaysi la nahay, waa laga gardaran yahay. Waxaan isbahaysi la nahay macnihii Jareer Weyne, Danwadaag, waa laga gardaran yahay. Macnihii Biyomaal iyo Dirta Koonfureed waa laga gardaran yahay. Hadda ma fahmaysaa? Garxajis waa laga gardaran yahay, Samaroon waa laga gardaran yahay, Ciise Madoobe waa laga gardaran yahay, waa kan xabsiyada lagu guraayo. Hadda ma fahmaysaa? Annaga dadkaasaan isku tiim nahay. Habar Jeclo ayaa awalba go-aaminta iska lahayd labada dhan markay isqabsadaan, Habar Awal iyo Garxajis. Habar Jeclana bishaaro baandaaba laga xiray, waa kaa hadda ma arkaysa iyagiina loo dhameeyey oo macnihii dagaal ka baxay. Marka hadha hadhaa wey, waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha. Xisaabtii Jabuuti lagu soo gooyey yaa macnihii maraqii laga helay fuudka waxba yaana laga siinin. Cabba fuudka maraqa kulul ee laga helayo hala cabahe. Haddii hooley shalay wuxuu lahaa dowladda Soomaaliya waa Irir Samaale, annagaa u badan 80% baarlamaanka. Duurkana waxaa weeye dowlad Irir Samaale la yidhahdo oo gafuurduubaan leenahay labada dhinac. Soo maydan lahayn mooryaannimo, soo kuma faanin waaya. Hadda hadhiina marka annaga iyo Jareeraa dhalanay, annaga iyo Digil Miriflaa dhalanay, Daaroodii annaga isma hayno, meelaha marmarin haddaa tuugtama idinka ku socda jidkiini, annaga jidkeena siraadalmustaqiim waayo. Ani caruur uma sheekaynaayo. Ha annaga waxaa idinku waxaa dhahdeen annagu gaashaanbuurta NATO meesha ay ka tahay Geeska Afrika Soomaaliya ayaan ka joogna, ma dhino haddaan Iri Samaale nahay. Okay, gaashaanbuurta NATO tihiin, socda. Gaashaanbuurtii naatadii Soomaaliya soo ma tihiin? Ha naaqusina naatadii Soomaaliya haddaad tihiin, ha naaqusina he. Ha uralada iyo kaariya nin kaara ka cararay ha aniga ii faantamaayo nin AK-47 kaare la idinkaga furtay. Kaare kaare haddaad tihiin urur Irir Samaale, ha candhasaab Samaale, waa kaa maanta kaareyaashii ka carartay. Waxaad tihiin male. Insha Allahu liibaana adduun iyo aakhiraba, xagga xaqana ha guulaysto. Soomaalidu runta ha isu sheegto. War Soomaalida runta ha isu sheegto, runta ilaa ay isu sheegto dalkan nabad loogu noolaan maayo. Marka runta la isu sheego, markaasaa dalkan la kala degi doonaa. Qof walba wuxuu yahay iyo wuxuu leeyahay marka la qiro, markaasaa macnihii Soomaali ay degi doontaa. Waana hadda way, wallaahi ani hadda waxaan Soomaali inay jabta maya, ani waxaan u arkaa Soomaaliya inay guulaysatay. Soomaalidu ismaysan aqoonin, been bay isu sheegi jirtay, faan aan jirin, fatabakh. Hadda ma fahmaysaa? Qof aan waxaan ulahayn uu sheegan jiray. Hadda ma fahmaysaa? Inta annagaa le ma fahmaysaa? Laakiin Soomaalida marka nin walba deegaankiisi, tuuladiisi, jabadkiisi, makacdadiisi, korsaarkan uu dhammaado, runta la isu arko, yaa xaqiiqda marka la isbarto, Soomaali markaasay noolaan kartaa sida Yurub hadda maantay u nooshahay. Marka hadday dhowdhowda, aniga Soomaaliya inay jabtay ma aaminsaniye. Soomaaliya xilligii sidii bani aadamka u noolaan lahayd ayaa soo dhow. Ani saasaan qabaa, because awal waa isku rarnayn, waa isku rarnay, been baan isu sheegayna. Kuwaa iska dhihi jiray annagaa u tira badan, kuwaa la dhihi jiray minority weeye, saas weeye. Hadday ugu dhowdahay, nin walba tuuladiisa hadday soo baxday. Ceelbur cidda iskale waa hadday soo baxee, Afgooye cidda iskale, Jamaame cidda iskale, Xagar cidda iskale, Taabto cidda iskale, Bu'aale cidda iskale, Saakow cidda iskale, Baardheere cidda iskale, Luuq. Iskorsaarkiyaa dhammaanaya. Nin 1000 kilomitr ka yimaaday inuu iska sheegto dhul way soo dhammaanaysaa. Ninkii shalay sheeganaya Laascaanood maanta inuusan lahayn way soo baxday. Hadda ma fahmaysaa? Ninka Jigjiga ka yimaaday inuusan Kismaayo lahayn way soo baxeen. Ninka kan Bu'aale iskale maanta qarsoon, Digil Miriflaha way soo baxeen, kii lahayaa soo baxaya. Marka way soo dhow dhowdahay. Baraa waan lahayn way soo baxday. Adi maale Baraawe markaan lahayn, adi maale annagaa xoraysanay kusoo annagana meeshaan xoraysanay maya. Laba ciidan oo qaranaa isdagaalay. Ciyaa xisaabta beenta ah way soo xirmaysaa. Waa idin salaamaynaa Firdowsa.